Dhulkana waa isbedelay. Dhul waxaan soo galay kaymo ah. Laba nin oo mooto wataana gadaal bay iga soo socdaan. Waswaaska yareen iyo garsnaatiga wax dhacaya malahane. Halkan webi waa maraya. Wallahi Tanzania meeqay webi baan arkay, inna lilah, tiro iyo cadad toona ma laha waraa, aaday u badan yihiin. Ee poa.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaa idinkaga imaanayaa magaalada Karatu oo dhacda dhinaca waqooyi ee wadanka Tanzania. Maanta waxaan safar u nahay ama waan ku soconnaa magaalo yar ama tuulo yar oo la yiraahdo Gorfan. Distance ahaan markaanu dhahno waxay inoo jirtaa 44 kilomitr. Marka hadda saacadda hadda iminka waxa weeyaan waa 9:30 subaxnimo. Waddadaas oo raf ah weliba ayay na sugayso. Let's go.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asa kwaheri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, magaaladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Karatu. Waxay ku taalaan u maleeyaa waqooyiga Tanzania. Waa magaalo aad iyo aad u buuro badan. Meeshan magaaladan aad ay u buuro badan tahay. Waxaa weeyaan waa Great Rift Valley ayaa ku taalo oo kii aan ooga soo wararnay muuqaalkii hore. Okay, maanta qorsheen waxa weeyaan 44 kilomitir inaanu soconno hadduu Ilaahay idmo. Yeah.
Ofisini wanakuona.
Yeah. Ah, sawa. Huku Karatu, kwa mtaa ya Karatu ni nini sana ambayo inajulikana? Yani kitu ambayo Karatu, what is Karatu known for?
Vitunguu tu baba.
Eh? Eh?
Karatu ni vitunguu tu.
Vitu kitunguu tu, kuna kitu ingine? Haina historia, haina eh? Kuwana weydiiyo waxaan dhihi magaaladii maxay caan ku tahay? Basal bay caan ku tahay bay igu dhaheen. Okay, let's do this. Bismillahi rahmaani rahiim. Wadadan wey, wadadan wey, wadada aadayso meeshaan u soconno. Okay, wadda rafa inoo bilaabatay oo dhowr iyo 30 kilomitir ah. Magaaladan u soconno waxaa la yidhahdaa Gorfan, waa tuulo yaraan u maleeya. Magaalo weyn ma dhihi kare. Okay, marka waxaan sameynayaa, waxaan iska bixinayaa neeftaan iska bixinayaa, sababtoo ah dhulka rafta ah taayiro tight ah kuma fiicno. What a beautiful landscape. Ooh. Karagation.
Is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali. Habari. Oh. Careful, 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 careful. Mootooyinka halkan free bay ku socdaan, moogtahay. Hadda shidaal uu soo isticmaalaya midka soo koraya, laakiin markay degayaan clutchkan bay u qabanayaan, shidaalba ma isticmaalayaan marka iyada. Hadhowtu meeshaasaan kusoo kori doonaa, meeshaasaan kusoo kori lahaa ka fikiraya hadda. Inna lillahi, buur caadi baan soo kori doonaa wallahi. War aan Mount Kilimanjaro koraab lii qaatasho. Dhulkana waa isbedelay. Dhul waxaan soo galay kaymo ah. Laba nin oo mooto wataana gadaal bay iga soo socdaan. Waswaaska yareen iyo there's nothing, wax dhacaya malahane. Halkan webi waa maraya. Wallahi Tanzania meeqa webi baan arkay, inna lilah, tiro iyo cadadtoona ma laha waraa, aaday u badan yihiin. Ee poa. Get ready. I'm really having my time. Waxaad moodaa tunnel inaan soo galay, tunnel. I feel like inaan tunnel soo galay. Salama. Waa dhulka arag, roob baa ka da'aya, maasha Allah. The Great Rift Valley baa hadda ku suganahay, midda Tanzania. Dadka halkanay biyo ka dhaansanayaan, biyo roobkii da'ay. Hii mnakunywa ama ni kufulia tu?
Eh?
Ni kufulia ama?
Haya.
Eh?
Haya.
Eh. Ya kazi? Kulima. Kulima. Viewga halkan arag saaxib, sida uga shidan yahay. Waa dhul khatartiisa wato. Okay, go free, go free, go free. Saaxiib yaal, waanu soo gaarnay tuuladaan usoo soconnay. Waxaan sameynaynaa, ninkan mootada sito ayaa wuxuu ina geynayaa meeshii oo aan ku camp garaysan lahaa, lodgingkii, lodging aan u ballansanaa inaan imaado. Marka tuulada wakaasaa gadaal baan kusoo yar dhaafay inaan tusiyo, laakiin wax weyn ma sii waa iska tuulo yar. Marka maanta for the first time socdaalkaygasaan usoo bilaabay aan camping inaan sameyn doono, camp garaysan doonaa maanta for the first time. Okay. Eh, naiona.
Sehemu yoyote tu. Unaweza tukapiga hema hata hapa.
Ah, meeshan waa meel cidla ah. Ah, Ilaahowna ammaanso. Okay, saaxiib yaal, meeshii aan usoo soconnay si nabad baan ku yimid. Hadda waxaan ku suganahay meeshii oo camp site-ki ahaa. Waan camp garaystay oo alaabahaygii oo dhan, mootadeydii waa taasa, caawa halkaan u seexan lahaa. Marka meeshan wax kale uma imaan, waxaan raadsanayaa waxa la yirahda Hadzabe tribe, qabiilka aad ku aragteen internetka ee ugaarsatada ah ee Afrika, kuwa hadda fara kutiriska ee soo hara ku jiraan. Campinga halkan waxaa weeyaan waa 10,000 aad bixinaysaa haddaad tahay qof madow ama East Africa haddaad tahay. 10,000 waxaan u malay adiga waa imisa, 500 oo lacag Kenya ah waaye, just for the camping. Marka waa kasax, si nabadaan ku nimaanay. Marka muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa mac salaama. Maanta haddii garan maayo dacaawa keligay inaan campsite-kan aan keligay aan seexan doono ama dalxiisyaal kalena igu soo biiri doonaan, runtii ma aqaano, laakiin waanu arkaynaa. Marka Allah nagu amaansado, saaxiibayaal, insha Allah. Fadlan muuqaalkan asxaabtaada la wadaag, like saar, qaybta commentiga waxaad noogu rabtaa inta likes ee aad ugu imaatay. Inta ka horeyso waxaan idin leeyahay mac salaama. For the first time aan camp garaysanayo waaye, sidii aan socdaalkan ama safarkan aan usoo bilownay.